Tan kaa yeeli mayno, ma sii soconaysa tanu. Haddaad tiri dadka dhulkii baan ka qaadaya oo Somaliland lacagteedii baan qaadanaya oo cid xisaabin maayo oo anaa amarka keliga qaadanaya, kaa yeeli mayno. Haddaanu xisbiga qaranka nahay Waddani, ma yeelano, waanu kuu sheegaynaa, ma yeelano. Tanu sii socon mayso in maatadii nagala hoos baxo, ma sii soconayso. Nimanka xildhibaanada sheeganaya iyo guurtida waxay dalkiinii dembi baa ka gasheen. Madaxweynuhu awood uma laha wuxuu doona inuu sameeya. Idinka ayaa ahayd joojisaan markuu khalad galo. Sharciyo dhan, sharciga ummadoo dhan ummaddan qorto wuu laalay Muuse, wuu laalaabay. Waxaan leenahay baarlamaanka shaqadiina qabsada, haddii kale uga tago ummadda meesha.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane guddoomiye, saaka waa adigaa amarna siiyey, waad igidhi dadkaa maatidaa soo eega. Waxaanu indhahayga ku soo aragnay waxa weeyaan ilmahaa aan bartaa iminka ku xambaarsanahay, hooyadiiyo umula naasku ilmahaasi jaqaya, ilmaha aad arkaysaa naasku jaqayaa, hooyadiiyo umula baa xidhan. Ciyaalkii yarraana waa kuwan oo caawa meel ay galaan ma hayaana, jaarkay la seexdaan. Dhulkii laga dumiyena waa kan. Xaaladdaad guddoomiye noo dirtay iyo dadkii Somaliland ee danyarta ahaa ee dhibaatada ka cabanaya baaqa inoo soo diray, horta waa annagaa dhex joognaa. Dalka iyo dadkuba, guddoomiye, adigay ku sugayaan. Ummaddii waxay ka rajo dhigtay nidaamkii dowladeed, dowladnimo damaanad qaada danyarta nolosheeda oo caafimaadka, amniga, biyaha, laydhka, waddooyinka ayaa dee lagu soo hadho qaaday 30 sanno Somaliland sanka la gelayso. Dowladnimo dadkii baadhanayso baloodho ku haysaa dee tan baa kowa. Guddoomiye, waxaynala gudboon inaynu guryaheenna u iibinno dadka danyartaa. Waxaynala gudboon waxaynu hanti hayno inaynu xaraashno. Waxaynala gudboon badbaadada Somaliland inaynu kow ka noqonno oynu bulshada hor kacno. Qurba joogta daafaha dunida iyo dalkaba joogta, taageerayaasha xisbiga, axsaabta mucaaridka, waxaanu ugu baaqaynaa taakulo hiil iyo hooba ina dadkaa lala soo gaadho. Waar bal dhulku ha dambeeyaane roobabkaa da'aya, carruurtaa hooyadood ka xidhan tahay in sare loogu.
Waxa weeyaan 70 jir baanahay, 70 jir. 70-kaa aan jiray intii yaraydeennu qaxa ku maqnayn baan ka maqnaa. Haddaan ka maqnaana waxa weeyaan waan dee haddii la yidhahdo dhulkii aanu lahayn aan imi weeyaan, waan ku dhalay oon ku kayn dhalay uu ku dhashay oo kii uu aan dhalay kii uu dhalay ku dhashay ku.
Waxaanu doonaynaa dadku inay nala eegaan oo bal beerta aanu degannahay ee la xukumay ee beerta ah dee inaanu uga guurno dadka haddii ay jirto. Halala eego, hala eego. Hadday beer meeshaasi tahay oo dadku nala arkaan inay beer tahay, dee waanuba ka gardaran inaanu uga guurno. Hadday sade dhagaxaa buurtaa tahay, bal waxa beertan la soo xukumay ee la sheegayo dadku ha nala arkaan, oo haddii dhan walba laga eego wax beera ama u dhowo beera ama la leeyahay waxa xogaabaabay u jirtaa oo beera haddii la hayo, dee halana tuso halanagu.
Madaxweyne dee dadkiisii saa u laynaya weligeen maynu arage. Maxkamadda sare waxaanu ka codsanaynaa inay dad u soo diraan dadkan eega oo evaluation ku sameeya ninkan wuxuu samaynayo, uu dadka ku samaynayo ee la doortay ee 2 sanood markuu 3 sano inuu 4 sano inuu gaarna maxaa samayn doontaa? Walaa Hargeysa oo dhan buu rari doonaa. Ma buurtaasaa ayaa hadhuur laga beeri karaa? Waa buur. Annakii baa leeyahay ha ku jabina waraadar socda. Markaa maaha meesha beerna maaha, waa meel buura, waa meel dadkii masaakiinta deganaa lagu haysto inta loo dhisi lahaa ee wax lagu siin lahaa ee lagu xanaaneyn lahaa, waa meel caynkaasa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanad Ilaahay ka baqayn, haddaanad Ilaahay ka baqayn, dee ummadaadii wakaasi aanad ummadaadiina ka baqayn, dee xaggeenu ku geynaa?
Guddoomiyihii ruuxiga ahaa Faysal Cali Waraabe dibadduu ku maqan yahay, salaan baanaan idinka sidaa. Madaxweyne, dastuur baa inoo yaalla, dastuurkaa principal dhan baa ka hadlaya oo odhanaya muwaadiniinta waa in la ilaaliyaa inaanay barakicin. Cidda ilaalinaysaana waa madaxweynaha, dastuurkeennaa sheegay. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad ilaasho qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Madaxweyne, waxaa lagu xisaabin doonaa sidii loo xisaabinayay Cumar binu Khadaab, Abubakar Sidiiq, Cismaan binu Cafaan, Cali ibnu Daalib, kuwii gurmadka u baahnaa weeye. Wasiiradaada aad u soo diri layd weeye. Waxaanan u ballan qaadaynaa dadkan inaanu maalin walba dhex iman doonno, aanu joogi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo, in nalala kiin rari doono, annaga ha nagu raraan in cagafyaday wataane, inaanu dhex taagnaan doonno hadduu Ilaahay idhaahdo.